Ogeysiis muhiima: xarunta qur-aansaarka Daaruruqya Cilaaj Online waa xarun lagu daweeyo dadka ka cabanaya xanuunada isha, sixirka, jinka iyo weliba umusibiyaanta. Waxay xaruntu ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, islamarkaana ka cabanaya xanuunadani, inay idiin soo kordhisay qur-aansaarka dadka ka cabanaya xanuunadani. Waxaanu qofku kaga faa'iidaysanayaa islamarkaana lagaga saarayaa hab online, iyadoo la isticmaalayo adeegyada maqalka ee muuqaalka sida Zoomta, Skype-ka iyo WhatsAppka. Waxaana qur-aanka ku saaraya culimaaduin aqoon u leh saarista cuduradani. Waxaanay xaruntu idiin keentay dawooyin herbal ah, taasoo lagu soo farsameeyey dalka Cumaan, oo muddo aad u kooban qofka kaga saaraysa xanuunadan aynu soo sheegnay.
Dawadan waxaa lagu farsameeyey Saldanat Cumaan ayaa markaasi laga keenay, waana markaasi dawo la tajribeeyey oo qofku waxa weeyaan dad fara badan ay markaasi ku caafimaadeen, ka cabanayay xanuunada sixirka, isha iyo jinka iyo dhammaan xanuunada markaasi durada ah. Dawadan sidoo kale waxa weeyaan dawo ka kooban saddex dawo. Midda ugu horeysa waxaa la al ashfiyatu sabca la yidhahdaa, midna waxa weeyaan waa bukhaar, midna waa zilid zaytuun. Al ashfiyatu sabca oo ah markaasi tan waxa weeyaan qofku wuxuu ku isticmaalayaa malab iyo markaasi caano markuu isticmaalayo. Tanna waxaa la lahdaa bukhuur, oo waxaa la bukhuur faku sixri maca ruqya. Bukhuur baa lahdaa, qofku wuxuu shidanayaa markaasi sidii fooxa iyo unsiga oo kale ayuu qofku u shidanayaa. Tanna waa zilid zaytuun. Saddexda dawaba waxa weeyaan waa maqruu'a bilqur'aan alkariim kaamila, waxaa lagu akhriyey 30-ka jis ee qur-aanka. Markaan aragnay dadka dalabaadka ay dalbanayaan iyo waxtarka ay leedahay dawadu, waxaan samaynay inaan dawada soo markaasi badino. Samaynta dawadan waxay qaadatay muddo sanada, waxaana markaasi maxaa sameeyey culummada ku takhasusay ama yaqaana markaasi xanuunada durada ah sida isha, sixirka iyo jinka.
Haddaba ma ka cabanaysaa xanuunadan? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, fadlan hore u gaadh, islamarkaana yaanay kaa buuxsamayn isqoristu. Waxaanad kala xidhiidhaysaa taleefankay weliba WhatsAppka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore isu daweyno, islamarkaana qur-aankaaynu iska saarno. Xarunta qur-aansaarka Daaruruqya Cilaaj Online.